Naafiqiyow, maha geli laheedaa lagaa rabaa. Adi Xamarna waa isla joognaa. Haddaa Xasan Sheekh u dhiiqaysatay oo dhiiqaysta aa naqata adoo wasiirka gaashaandhigga, waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu iskiis keligiisa soo baxay oo bannaanka yimide. Warka ah aniga idaacadda ka sheego, Xasan Sheekh waa la dhagaxyeyhaa uu burihay, anaa bannaanka u soo baxsho. Xasan Sheekh afartiisa sano annaga waxaa diiwaanka noo galay hoog iyo halaag, abaarti dabadheer aan u naqannay. Ilaahay yaa ila og, wallaahi bilaahi tallaa inaan dictator dhali karin. Dalkaani dadkan ha kala dirin. Bismillaah, soo dhowaada. Shirkeyga daraa'id maanta wuxuu daaran yahay inaan wax yar halkan fariin ka gudbiyaa rabaa. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday iyo afhayeenkiisa Fiqi aan rabaa inaan halkan fariin uga diro. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday, horta ninka kaliyoo soo bixi kara aniga waaye. Maanta warkeyga ee warku soo dhejiyeen shaqaalihii dowladda habeen horaata 1da Luulyo, madaxweynaha oo sikadiisa ku soo baxay 8 saacaa jidka la xiray. Sikadiisa miya? Dadka bere iyo shabaqaa loo dhigay, bulshada rayidka iyo malaamileyda gobolka Banaadir iyo ciidamadii oo dhar shibila loo gelsho, maclimaadii dhex boodaayo waxaa laga dhigay shacab. Horta ma jiryo shacab oo Xasan Sheekh maanta u soo baxaya. Shacabku waa kuu dhibaateeyey oo guryaha ka dudunshay oo rafaadiyey. Marka wasiirka caayda xilka ku haayo ee caayhaya Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed horta gurigiisa kaa joogi jirta waa Fiqiyow, adoo candha kugu jirto oo isnadaamis qabo. Haddii maskaxdaada xasuus leedahay, 15 sano amba 20 sano maskaxdaada dib u celi. Waxaa soo xasuusane rafaadka aad soo martay. Maantay inaan sandareero shiiqi sharafta lahay aa u caayso oo diinta Islaamka aa u caayso, wax lagaa filahay maa. Caayaa meesha ku joogtaa adiga. Xasan Sheekh haddii wax laga sheego waa soo orday idaacaddaa imaaye, waa waalehe mikrofoonka ka raaracsahe. Marka adiga waa naqaanaa waxaa taafiqiyow. Maantii horena inta waddankan aan dowladda laga dhalin waxaa ahayd caseeye oo ka guriga Calimahdiya koba baalashle ka ahaa jirtay. Dadaa lagaa dhigay. Maanta dadki dadka kaa dhigay inaa xaniyaha uga dhigtid horta waa doqonnimo. Shariifkana waa marjac, ogaada Soomaaliya. Xasan Sheikhaan hadda iswaalaayo oo mudaxiliidkiisa dhammaaday, shalay Shariifuu magan u ahaa jiray, ninkuu maganta u ahaa jirow leeyahay hala caayo. Waxaas dowladnimo naqamayso. Jidka saaxigaa ku soo naqda. Waddankan 4ta sano maraa liis doortaa, muddo kororsi waaye. Annaga waxaan ka dagaalamayna waana ka dagaalami doonaa. Waxaa loo baahan yahay heshiis dowladeed. Looma baahno qararac iyo intay ka dhacday iyo intay ka boodday. Xasan Sheekh maanta shacab rabana ma jiriyo. Shacabka bannaanbaxa u oggolaado, asiga cid u soo baxaysa ma lehe. Shacabka asiga ka bannaanbaxaayo ee amniga uu sheegayana waa kii habeen horaata hadda dabaqyada Taleex iyo Dabajeexyo iyo Shaamshuutare iyo aa lala saarnaay. Waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu iskiis keligiisa soo baxay oo bannaanka yimide. Warka ah aniga idaacadda ka sheego, Xasan Sheekh waa la dhagaxyeyhaa uu burihay, anaa bannaanka u soo baxshay. Filladana hadda saasuu uga soo baxaa odaga, saan hadda bannaanka uga soo baxshaa, filladana uga soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa maanta aan ka hadlaayana waxay tahay, war dalkan Xasan Sheekh maqoriyow ku qabsaday mase doorashuu ku yimide? Doorashuu ku yimide. Taa waxay tahay marka in uu doorashadii uu ku yimid uu asiga diidan yahay, dastuurkii oo laba kala teeran oo madaxweyne ku noqdo oo inkiray, cid la arko oo shala garab u noqotana oo inkiray. Maantay dad gaara inuu xukunka ku naas nuujihayo, dadka u caayo, dadka kumuntiga ka aflagaadeeyo, waddankaanna saas ma anfacayso. Xasan Sheekh afartiisa sano annaga waxaa diiwaanka noo galay hoog iyo halaag, abaarti dabadheer aan u naqannay. Sababtoo dadka baahiyaa laysay, lacag doolara ma jirto. Waddanka wuxuu waddan ku yahay calan kaliya ma ahan. Calanka in loo dabaaldego waddanka waddanku ma ahan. Waddanka wuxuu waddan ku yahay lacag. Waddankeena lacag ma leeyahay maanta dadka shacabka ahay.
Shilinka Soomaaliga oo u dambeeyey waa dhacyay. Inta Xasan Sheikh joogow dhacay waddankan. Xasan Sheikh xal uma ahan. Xasan Sheikh Soomaaliya ma laho, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed taladooda inuu u dhigo waa Xasan Sheikh oo filada ka soo baxo oo xukun jaceylka iska dhaafo. Xukun jaceyl hortiis jiraa waaye. Haddii waddankan qof dictator ka dhali karto, Maxamed Siyaad Barre 21 sano joogo waddankan aad dictator laga ongolaa lahaay. Xasanoo, adiga oo tabar yar oo maantay boob iyo barakicin ku shabadaysan oo dadkii barakicisay, Ilaahayaa ila og, wallaahi bilaahi tallaa inaan dictator dhali karin. Dalkaani dadkan ha kala dirin. Waddanka qabiil qabiilaa ka dhigtay, dowladnimada qabiilaa ka dhigtay, dowladnimona qabiil ma naqato. Qarankan waa wasaqaysay, wasaqda aa wasaqaysay in laga dhaqaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed in laysku keenaa la rabaa. Soomaali waa kala gooysay. Maanta gobollada Soomaaliya gobol ka mida waqooyi waxay dhuhoohayaan annaga Soomaaliya waa ka go'nay, isteydaan nahay, gaali u yiirtoohayaan. Waxa ugu wacanna oo maanta eedaas qaadayo waa adiga. Ileen waxaa la yidhi ninka dalka ugu sarreeyo waxa waaye mas-uulka ugu sarreeyo, ushana asii madaxa uga dhacee. Marka saaxii ku soo noqo, muddo kororsigan aad ku riyoohaysa dhaaf, lagaa yeeli maayo. Haddaad dhaafi diidana waxaa ka dhaxasho annaga waxaan naga siinin. Haddii tahay cadkaanu ku cun amba ku ciiday oo go'aan noocaas aad qaadatay, waa wax adiga biri ku dhibaayo, adaa wanteed naqahaayo, adaa lagu cuno qabateeha. Eelaboorka waa xirmaa, dekedda waa xirmee, xisaabta ku darso. Oda Caraba hadda ka hor xisaab qaldan xisaabsaday, lacagoo helay. Wuxuu is yiri lacagtaa inta cimrigaaga ka dhimanaa cuni kartaa. Marka asiga da'da 60-ka sano camaloo jiray, 100 sano camalaa sii noolaahay uu is yiray. Lacagaa la siiyey, lacagtii 100-kii sano markuu gaaray ka dhammaatay. Wuxuu yidhi Cabdow xisaab qalad, jidkuu inta dhex fadhiisto, Cabdow xisaab qalad. Harka hadda marka Xasanow xisaabta qaladkaa isku dhufata jooji, shaqaymayso. Cabdow xisaab qalad qofkaa yeeli mayso. Waddankan qorshaa u degan, qorshaa u degan. Adiga dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed leexsama kartid. Maantay markii oo adiga aad in lagu ammaano rato, ammaanta waxay rabtaa horta sideeda bannaanba kasbashay rabtaa. Ma ahan qofka leeskama ammaano, cid iska kaa ammaanaysana ma jirto. Horta waa inaa ammaan leedahay. Marka in lagu ammaano aad rabto, waa inaa ammaan leedahay. Marka bulshada rayidka iyo Ilaahay kuumise ma diiday, ciidanka qaranka shacab kuu naqamaayaan. Shacabka waa kaa dooxday, shacabka waa kuwa gabdhaha jidadka ku dhalaayo, shacabka waa kan aad guryaha ka dudumisay oo qoraxda iyo dhedada aad dhigtay. Markayay ku xanuunjin warkeenna. Fiqine fiqine ninkuu yaa waa la yaqaanaa. Fiqiyow, maha geli laheedaa lagaa rabaa. Adi Xamarna waa isla joognaa. Haddaa Xasan Sheekh u dhiiqaysatay oo dhiiqaysta aad naqata adoo wasiirka gaashaandhigga, annaga waxa naga celihayo dhiiqada maxay tahay? Waxaana leedihiin caaytamina, idinkoo xil haysiina caaytamoohaysiin, annaga wax dhooramayno. Fiqiyow, candhaa kugu jiri jirta candho. Waxaa la yidhi faqiir wax helay yaa i korow furin helay, reerka Alla ku diraa, reerkaa Ilaahay kugu dira. Fiqiyow,